Sirtu waa halkan. Markii uu Hay, anaa kuu sheegaya.
Ha halkaa weeye.
Markii uu Jamaal kula heshiiyey 14-kiisu inay xagga aadayaan, ninkii officially uma uuna tanaasulin ee isagoo caraysan buu ka kacay goobtii. Officiallyna waxaa lagu qasban yahay ama inuu soo istaago oo si aan official ahayn buu intuu yiri khalaas buu iska dhaqaaqay. Dadkuna halkaas Isug si seeflaboodnimo ah bay dadkuna waxay halka, yani dadku ma fahmaan qaanuunka, laakiin guddiga doorashada iyo guddoonku wuxuu ku qasban yahay ama inuu ninku stageka soo istaago si official dhaho, anoo hebel hebel ah waan ka tanaasulay inaan u ordo madaxweynenimadii.
Ha wakaa dee wakaa.
Taasu tanaasul ma aha. In yar oo buuqa oo meesha ka dul ka kacay buu iyo inuu arkay rajadiisoo zero ah buu wuxuu quuri waayey inuu si sharaf leh ay maxaa ku dhammaato oo si sharaf leh u hambaliyeeyo. Intaasuu ka cararayay, fulay fulay dhalay iyo dhashii.
Waa runteeda, waa runteeda.
Arkay 15-kii cod oo u wareegay Firdhiye, kadibna saas ugu hambaliyeeyey, waana iska baxay.
Inuu hambaliyeeyo yahay, inuu hambaliyeeyo yahay.
36, 36 plus 14 waaba 50, yani khalaas. Waxay ahayd inuu hambaliyeeyo oo si official ah, laakiin intaana wuu quuri waayey.
Taasuu aad uga xumaaday, taasuu ka xumaaday.
Intaasna wuu quuri waayey si aan official ahayn.
Wuxuu arkay anaa idinku daraya, wuxuu arkay Jamaal iyo Firdhiyo oo wada hadlayuu arkay.
Horta markii anigu
Markuu arkay Jamaal iyo Firdhiyo oo wada hadlaya ayuu cadhooday.
Anugu markii
Maya, officially Jamaal wuu ku wareejiyey maxaa ahaa Firdhiye.
anigu markiisa idinkuma odhan haddii Jamaal hadhay reer Sanaag xildhibaanadooda Firdhiya imanayaan, ma idinku idhi?
Ha.
Salaan sare dhamme, salaan sare.
Ha.
Khalaas, mar dambe hadalkaaga hadalka ma dib celinayo.
Fiiri, aniga Aniga markii waxaa ii daraa baan idiin sheegay inuu de qiyaasun bay anigu ilaa qayb kama ogeyne, laakiin sawirkii meesha soo baxay baa lina weydiinaya.
Jamaal inuu soo baxaa inoo darnaan lahayd.
Ha, Jamaal hadduu soo baxo, qolyahan kale oo dhani waa wixii ay beryahan oo dhan ku taamayeen oo ahaa Jamaalnaha soo baxo, inteena kalena aynu Firdhiyahan ambooyin ku qaadno. Qorshahaasi qorshahoodii objectiveka ahaa ee soo jireenka ahaa buu ahaa. Waxaa meeshii isbedelay xildhibaanadii baa waxay noqdeen xildhibaano aan wixii laga doonayay iyo wixii lagu tashaday midna yeelin. Cabdirasaaq bay soo saareen, Jamaal bay dhulka la galeen. Dabeedna Jamaal maadaama ay u badnaayeen kolleyba inta u codaysay dee reer Khaatumo iyo reer Sanaag oo uu isagii hadhay, reer Sanaag sinama Cabdirasaaq Khaliif cod u siin maayaan. Marka halkan waxaa ka dareemaysaa 15-kii isagu u watay ama ha u bateenba reer Maakhir hadday doonaan iyo intii kale ee ninkii reer Minnesota ahaa, maxaa magaciisii dhinacaydiid?
Cabdirashiid, Cabdirashiid.
Rashiid, Rashiid ah.
Cabdirashiid afartiisii, 15-kan, 15-kii nin kale lahaa isku dar waa imsa?
19 isku noqon.
19 waxaad ku dartaa 36.
Waxay isku tegeysaa 40 iyo 36 soo maaha iyo 40 iyo waxay isku tegeysaa 8.
Ha.
58.
58 sooma? Waa 50, waa konton iyo sideed.
السلام عليكم. السلام عليكم.
In yar isug, ini Khaliifna labaa ka dhimnaaday oo ah laba qof baa xilkasnimada diiday sida uu u tasarrufo oo ka noqday.
Laba qof baa ka noqday codkiisii uu ku waayey, laba qof oo cod.
Aa, 18 buu helay.
Marka ninkaasi 15-kii, ninkaasi 15-kii Jamaal, afartii ninka la yidhahdo ninka hadda magaciisii baaba iga lumay, muxuu Cabdulqaadir?
Macallin waa.
Rashiid, Rashiid baa ninka la dhahaa.
Cabdirashiid Macalin iyo Firdhiye waxay ahaayeen laba nin oo isku mowqif ah oo weliba isku xag jir ah bay ahaayeen, dagaal badan oo soo wada galay. Afartiisa shaki la'aan baan anigu markiiba u tiriyey. 15-kii Jamaalna waa ku daray. Marka halkaas waa konton iyo
Waa 55, waa 55.
55 soo maaha?
Ah.
Soo 55 maaha?
Ha.
Gruubkii ina Yusuf Grey baa laga yaabaa xataa inay xaggan raaceen.
Ma u fiirsatay dhammow? Isagu 18 buu marakan helay, yani laba qof baa ka xanaaqay tasarufkiisii.
Eeg, wareegiisii labaad labaa ka hadhay. Haa. Dadka qaarna waxay lahaayeen oo dee filayeen anu ninkaasi markuu 20 helay ee Jamaal helay ee Jamaal hadhay, haddii Jamaal soo bixi lahaa Firdhiye lama arkin.
Aad iyo aad.
Dhammo waa inaan kaaga dambayno waxyaalaha siyaasadda.
May, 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 de weyno de xitaa nin weyn iyo dee kulligii waaba tidhaahdeenba.
Anigu waaba dareensanaaba hadduu Jamaal soo bixi lahaa inaa khalkhal geli lahayd.
Laakiin Jamaal baa nagu daraa. Ha, Jamaal baa nagu daraa, Jamaal.
Ha, Jamaal baa noogu daraa.
Jamaal baa
Doorasho saas waa. Jamaal un baa noogu darnaa sababtoo Dhulbaanta.
Waxaa dadaalkaa keenay abwaankaa keenay dadaalka.
Nin kaloo wargala hadda soo qabanay Arkan Bayaal bal abti.
Arkan Bayaal waa xogayaal oo ninkaas
intii aad naga maqnayd.
Ninkaas waana saxufiye.
Arka Bayaal Sookiin ugu yidhi maaha, wuu isdhiibay bahalkii, ninkii waa isdhiibay.
Arka Bayaal.
السلام عليكم، السلام عليكم.
Arkan Bayaalo, wixii dhacay, wixii meesha dhexdeeda ka dhacay nooga warran, meesha dhexdeeda.
Waa xog uu maqlay bay taasina ahayd, wuxuu u ogaa.
In yar isuga, in yar isuga. Maxaa ahaa fawdadii dhacday waxay ka bilaabantay ninkan dee tasarufkiisa. Inagu shacab ahaan waxaa laga yaabaa inaynan ogeyn inaana tanaasulkiisu sidan aanu aqbal ahayn, ma aynan ogeyn. Markii aynu aragnay ninkii oo saa yiri oo gacmaha baxay baa qof walba wuxuu iska mala awaashay wuu tanaasulay, laakiin tanaasul ma ahayn ee inuu meesha fawdeeyuu rabay. Dadkiina laakiin dadkii gacanta hawsha ku haya iyagoo og yihiin si official oo loo tanaasulo baa jirta.
Hataa kuwii raqamkiisii waxaa u jooga, kuwii doorashada u ururinayey baa fadhiya.
Markaasaa lagu qasbanaaday in doorashada la dhammaystiro. Ee shacabku dembi ma laha hadday yani ay early ay celebrate gareeyeen. Alxamdulilah, ina Ilaahay aanu garanaysaa aanu farxad sacal uga dambaysiin, alxamdulilah.
Muslimo, aan yar idhaahdo horta markii anigu waxaan isiri magacii uu lumiyey dhowrkii bilood
Bal in yar isu gacantaag.
Qaaday waxaana ku guulaystay Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo helay 65 cod.
Intii kale xagay aaday?
Wabilaahi towfiiq.
Maasha Allah.
Inta samay xagee aadeen? Xagee?
Fariista brose aan hawsha.
Ila waa Dhulbaanta.
Wixii inoo harsanaa processkeena gelaynaa.
Isma dhiibin. Cid kasta oo Dhulbaantaha ma noqonayso eligible markuu madaxweyne Fadhiya soo baxay.
Ha, ma noqonayaan madaxweyne ku-xigeen, ma noqonayaan.
Ha, dee may uga isdhiibeen, waxa ka wada calashaan kuma jiraan xisaabta wayna.
La, ma tartami karaanba aslan, mush looma ogola.
Laakiin waa yahay 60 iyo
Isaga mooyaane inta kale oo dhan waa
Intii kale way carootay, waxay la carootay ninkii carooday.
Ha, Cabdirasaaq Khaliif miyaa? Okay, 18-ka Cabdirasaaq Khaliif baa maqan.
Ilaahay mahadi, ya Allah. Hambalyo, hambalyo, waa ilaaba inaan idin hambalyeeyo. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan u hambalyeynayaa garyaqaan iyo dhammaanteen dhamme iyo dee groupkan u ololeynaya madaxweynaha iyo cid kasta oo madaxweyne Firdhiya u ololeynaysay iyo shacabka Waqooyi Beriba. Dhammaanteen waynu guulaysanay, mucaarad iyo muxaafidba maanta mid baynu nahay, hal dowlad.
Xataa waa la dhaarinayaa, ka waran aarkow, xataa waa la dhaarinayaa.
Ha, maasha Allah, ku sidaa anigu
Sharciyan.
Codka dhaarashadana dhegaysta.